أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عسر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Waxaan ka soo baxnay fasalladii ku tacalluqay ee najaasada, qaabka la isaga dahiriyo iyo noocyada najaasadu ay tahay. Halkaana waxaan ka gudagelaynaa shuruudu salaa, maqaasida kuwa ugu waaweyn weeye. Salaaddu waxay leedahay shuruud iyo arkaan iyo sunnooyin iyo wax la iska ilaaliyo mubdilaad la yidhaah. Intaasoo qaybood ay ka kooban tahay. Shuruud waxaa la yidhaahdaa maa yudlabu qablahaa, salaaddii intaan la gudagelin waxa la yska rabo. Waa arki doonaa qofku inuu dahaaro qabo, qiblada inuu u jeedo markuu Allahu akbar leeyaho salaada gelayo oo qiblada qaabilsan yahay, cawradiisu inay asturan tahay, salaada uu tukanayo wakhtigeedu inuu galo. Waxyaabahaasoo dhan waa wax layska rabo intaan salaada la gelin. Shuruud waxaa la yidhaahdaa intaan salaada la gelin waxa layska rabo. Arkaanna waxaa la yidhahdaa salaada dhexdeeda waxa lagula yimaado, rukuucda, sujuudda, faatixada la akhrinayo, atixiyaadka. Horta saas ha idinku kala baxsanaato. Shuruud iyo arkaan saasay kala yihiin. Sunnooyin waxay kabaan salaada, salaaday kabaan. Hadduu qofku ka tago ka buri mayso salaadu, laakiin ajar weynaa ka maqan. Sunnooyinkana waa la ilaaliyaa. Mubdilaadku waa la yidhaahdaa jira oo layska ilaalinayo iyaga oo aadan la imaanaynin. Intaasay ka kooban tahay salaadu. Hadduu qofku la yimaado salaada shuruuddeedii oo intii aan salaada la gelin laga rabay, arkaanteedii salaada gudaheeda laga rabay, sunnooyinkii kabayey arkaanta iyo waajibaadkaas, ouna ka fogaado wixii salaada burinayey, salaadiisu saxiixay noqonaysaa. Marka shuruudda layska rabo qabla salaad waa meeqa? Shuruudu salaati, salaada shardiyaasheedu, 8, sideed weeye. Dahaaratu lxadathayni, kan koobaad, shardiga koobaad, dahaaratu lxadathayni, labadii xadath ka daahir ahaanshahooda weeye. Labadii xadath waa inuu daahir ka yahay. Labada xadath maxay ahaayeen? Horaan usoo marnay. Ahay, waxa weysada waajibiya iyo ku darahe waxa qubayska waajibiya, saasay ahaayeen. Laabadoodiiba waa inuu daahir ka yahay. Qofku waa inuu weyse qabaa, janaabo iyo wax lamidihina aysan ku qumin. Waa shardiga koobaad. Ahay, wadahaaratu, shardiga labaadna wadahaaratu, daahir ahaansho wey, can innajaasati, najaase xaggeeda uu ka daahir yahay, najaasadaasoo fi thawbi, marada dhexdeeda, walbadani, iyo jirka, iyo walmakaani, meeshuu ku tukanayo. Makaanka waxaa laga wadaa meeshaad ku tukan tahay oo mowqifkaaga ah oo aad taagan tahay ama aad ku sujuudaysid. Saddexdaas qayboodna hal qeybhay isku yihiin. Aldahaaratu can innajaasa, intaas waa hal shardi, aldahaaratu can innajaasa. Marka najaasada meeshaad ka ilaaline labiskaaga wuxuu rabaa ha ahaado, min wa ilaa, midaad hoos ka qabtid, midaad dhexda ka qabtid, midaad kor ka qabtid, labiskaaga oo dhan, jirkaaga oo dhan waa inuu daahir yahay asna. Meesha aad ku tukanaysid, dad weyse qabtid oo mathal labadii xadath aad daahir ka tahay, najaasana aad daahir ka tahay daatadaada, macnahan waxaan leeyahay badankaaga, dharka aad ku labisan tahayna uu daahir ka yahay, laakiin masallaha aad ku tukanaysaa uu najaasa ya asixi mayso salaadii. Dahaaradu saddexdaasay ka kooban tahay, ma kala harto. Laa yaqbalu llahu salaatan bigayri duhuur, xadiidkaasaa saldhig u ah. Ilaahay ma aqbalo salaad aan dahaaro lagu tukan. Saddexdaas qayboodna wey, mid walbaba inaad ka fakartaan. Meel alle meeshaad aragtaan inaad isaga tukataan maahan, ama meel najaaso aad ku ogtihiin inaad ku tukataan maaha. Waa inaad ilaalisaan shardigaas la yidhaahdo aldahaaratu can alnajaasati fi athawbi waalbadani waalmakaan. Shardiga saddexaad waa satrulcawrati, cawrada la asturideeda weeye. Dibuu ka sheegi doonaa cawrada. Waxaa tukanayahay haddii uu nin yahay waa xudunta iyo jilibka intii udhaxaysa. Xudunta iyo jilibka intii udhaxaysa ayaa la rabaa inay asturan tahay. Haddaysan asturnaynna shardigii satrul cawra uu maqan yahay. Waxyaabaha la iska ilaaliyay ka mid tahay dhalinyarada iyo dadka surweelada iyo qaata, iyo haddii ay markii qofku uu rukuuco ama uu sujuudo baridiisii qayb ka mid ahi ay bannaan tahay, waad garan kartaa baridu xudunta waa ka hooseydaa, xudunta iyo intii ka hooseysa ilaa jilibka Yaa waxay tahay cawrada inay asturan tahay loo baahan yahay salaada markaad tukanaysid. Marka saraawiisha maaragtay ciriiriga iyo dadka qaata iyo dabadoodiiyaa muuqanaysa markay rukuucayaan ama sujuudayaan, uma qarsoono marka cawradii. Shardigaasa layska ilaaliyo. Waayahay, dumarkana waa tegi doonaa haddii Ilah yaraa, jirkoodao dhan ayay asturayaan ilaa wejiga iyo labada calacaladu maahane. Shardiga kale wastiqbaalu lqiblati, qiblada qaabilideedii weeye. Qofku markuu salaada gelayo, intaada salaada gelina waa inaad jihada qiblada u jeesataa. Adoo qiblada u jeeda ayaad markaas xiranaysaa. Inta aad salaada ka dhammaynayna waxaa la rabaa qibladaas inaad u jeedid. Qiblada marka inta la rabo inay u jeedo, inta la rabo inay u jeedo waxaa weeye soo jeedkaas oo dhan aa la rabaa inuu qaabilo. Maxaa iman kara salaada dhexdeeda intaad ku jirtid inaad meel fiirisid oo madaxaagu uu ama midig fiirsho ama bidix fiiriyo. Qofku markii uusan salaada dhexdeeda ku khushuucsanayn oo uusan Ilaahay xasuusan subxaanahu watacaala, oo salaaddii asxideeda uusan ka fakarayn oo khushuuc uusan lahayn, indhihiisu waxay raacraacaan meelahaas dhaqdhaqaaqa. Waxa dhaqdhaqaaqa indhuhu sidoodaba waa waardiyo, dareenay leeyihiin Ilaahay gelshay. Xagga markay ay dhaqdhaqaaq ka dareemaan waa fiirinayaan, hortooda markay ka dareemaan waa sii fiirinayaan, bidixda way fiirinayaan, saddexda dhinacba inuu fiirshaa laga yaaba salaada intuu ku jiro. Waxyaabahaas waxaa keena qalbiga oo aan khushuuc ku jirin. Salaaduna khushuuc la-aan waa dhib wey, wax weynaa ka maqan khushuuc la-aan markay salaadu tahay. 5 daqiiqa lagu tukadaa afarta ragco salaadaha ugu dheer dheer, duhurka iyo casarka iyo cishaha ugu dheer waa 5 daqiiqo wax lagu tuka. Daciifnimadeena shantaas daqiiqaan waxaa la kontarooli la-yahay qalbigii. Markaasaa mid ganacsi ku mashquulsan, mid waxbarasho ku mashquulsan, mid ku mashquulsan haddii Alla kuu roon yahay howlo kale, qaaraa guryo dhisa iyagoo salaadii ku jira, wahaakada. Naf iyo shaydaan waa lagu qafaalaya. Ilaahay hanaga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Marka waa laysku dayaa nafta inaad xakamaysid oo aysan meel kale aadin intay salaada ku jirto. Qof walbaa laga rabaa, yar iyo weyn. Marka qofku hadduu khushuucsan yahay korkiisay ka muuqataa. Nabigaa wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam nin salaada ku jira oo garkiisa saasoo u feeraya, garkiioo shanlaynaya. Markaasuu wuxuu yidhi: low khashaca qalbu haada la khashacat jawaarixuhu. Haddii qalbigiisa khushuuc ku jiro, khushuucsan yahay qalbigiisu, xubnihiisa kalena waa khushuuci lahaayeen. Qof khushuucsan iyo qof kale isuma eka. Marka haddii ay dhacdo meele fiiris, qiblada inuu usii jeedaa la rabaa, soo maaha? Waa sidii ugu wanaagsanaad. Hadduu midig milicsado ama bidix milicsado, xabadkaasi hadduusan ka wareegeen qibladii qaabilideeda, ka buri mayso salaadu. Iltifaadaa la yidhahdaa. Iltifaatku salaada ma buriyo, bishardi inaan xabadku wareegin. Xag haddaa u jeesatid, waa ka jeesatay kacbadii xaggeeda, waa kaa buraysaa salaadu. Shardigii istiqbaalulqibla kaa maqan. Marka istiqbaalulqibla wuxuu bilaabanayaa salaadda markaad gelaysid ilaa aad ka dhamaysay, waa inaad jirtaa halkaas ood xaggaas u jeedaa. Istiqbaalulqibla waa shardun min shuruudi salaa. Ka kalena waxa weeye wa dukhuululwaqti, salaada aad tukanaysidna waqtigeedu inuu galo wey. Salaadaha shanta ee faradka waqtiyay leeyihiin, mid walba waqtigeeda nabigaa xadiday sala allahu calayhi wasalam. Waa in mid walbaba waqtigeedii lagu tukadaa. Salaadaha sunnada iyaguna waqtiyay leeyihiin, haddii ay yihiin sunna mu'aqata, sunna la waqtiyeeyey, ama sunna daatu sabab, ama sabab leh. Mar maala hadda masjidkaad soo gashay, masjidka markaad soo gashid maxaa lagaa rabaa? Idaa dakhala axadukum almasjid falaa yajlis xataa yarkaca ragcatayn, waa xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Masjid qofka muslimka markuu soo galo waxaa laga rabaa inuu maaragtay laba ragco tukado oo uusan fadhiisan isagoon laba ragco tukan. Nabigaa yidhi: falaa yajlis, yousan fadhiisan, xataa yarkaca ragcatayni, ilaa uu laba ragco tukado. Labadaa ragco waa xaqulmasjid, meelaan masjidka ahayn kuma asaxaan. Meel mawlacaha soo gashay, xafiisaad soo gashay, gurigaagiyaad soo gashay, midna tukan maysid. Waxaa la yidhaahdaa taxiyat lmasjid. Taxiyadu waa salaan. Maadaama masjidku uu yahay axabu lbiqaaci ila Allah, Ilaahay dhulka meeshuu ugu jecel yahay, khusuusiyaad uu leeyahay. Khusuusiyaadkiisa waxaa ka mid a ictikaafka ka mida, waxaa ka mid a salaada jumcada meel kale inaan lagu tukan karin, waxaa ka mid a markii lasoo galo masjid Inuu qofku maaragtay ilaa uu laba ragco tukado uusan fadhiisan, lama fadhiisto. Marka labadaas ragco waqtigay leeyihiin, waqtigoodu waa goorma? Markaad masjid soo gashay, soo maaha? Meel kale shaqo kuma lahan. Salaadaha faradkana waa aragteen, salaada sunnaha la socda, sunna qabliya, sunna bacdiya, waqtigay leeyihiin, salaadahaasay ku waqti yihiin ay la socdaan. Marka ama ha ahaato salaadu sunno ama ha ahaato waajiba, haddayba waqti leedahay waa in waqtigeedii la gaaraa. Waa yahay, wa dukhuulu lwaqti. Waalcilmu waa shardi kale. Waalcilmu ogaal weeye qofka musalligaahu tukanayahay uu og yahay bifardiyatihaa, salaada faradnimadeeda. Salaadii faradka aheed haddaad sunno haddaad rabtid tukanaysid, haddaad rabtidna ka tegaysid, haddaad ictiqaadisid maba ka ansaxayso. Qabla dukhuuliha, intaadan gelin waa inaad ictiqaadsan tahay salaadan inay waajib kugu tahood waajib gudanaysid. Waa muhim, qofka mu'minka niyadiisu miisaan weynay leedahay. Wa an laa yactaqida, waa inuusan u ictiqaadin fardan waajib, faradkaasoo min furuudihaa, salaada faradiyaasheeda ka mida, sunnatan, sunna inuusan u ictiqaadin. Farad waxaa la yidhahdaa wixii aan laga maarmin oo salaaddii aan looga maarmin. Marka shay aan salaada looga maarmin oo farad ah oo waajib kugu ah, haddaad derajo ka hooseydoo sunnaa u ictiqaadisid, taasna waxbaa kaa maqan. Farad faradnimaad u ictiqaadinaysa, sunnana sunnanimaad u ictiqaadinaysaa. Waa yahay. Shardiga kale waxaa weeye wajtinaabulmubdilaati, salaada kuwa buriya ka fogaanshahooda. Mubdilaat, wixii salaada buriya maxaa ka mid a? Salaada haddaad ku dhex hadashid waa kaa buraysaa. Haddaad afcaal samaysid, dhaqdhaqaaq saddexa, waa kaa buraysaa. Haddii weysadii ay burto, salaadiina waa la buraysaa. Najaasa hadday kula soo xiriirsato waa buraysaa. Salaadda waxyaaba badanaa buriya. Waxyaabaha salaada buriyana qofku waa inuu ka dheeraadaa markuu doonayo salaaddiisu inay ansaxdo. Waayahay, wajtinaabu lmubdilaati, kuwa wax buriya ka fogaanshahooda wey. Halkanna wuxuu rabaa sheekhu inuu xoogaa sii faahfaahiyo shardiga koobaad oo sideedda shardi oo salaadu ay leedahay oo uu hormariyey. Muxuu ahaa? Kitaabka dad fiirisaan, dahaaratul xadathayni, labadii xadath waa inuu ka daahir yahay. Marka taasuu rabaa inuu kusii faahfaahiyo qofkan awal hore ula socon labada xadath maxay yihiin. Markaasuu yidhi: alaxdaathu, xadathyaashu, ithnaani, laba weeye, kama bataan. Asqaru, mid yar, wa akbaru, iyo mid weyn. Xadathu lasqar iyo xadathu lakbar, labadaasa xadath ku noqda. Falasqaru, xadadka yari, maa xadath weeye kaasoo awjaba, waajibiya, alwuduu'a, weeso. Wixii weese kugu waajibiyaa waa xadathun asqar. Nawaaqid lwuduu ma soo marna? Maxay ahaayeen? Meeqay ahaayeen nawaaqid lwuduu? Awragii yaryaraa. Kam nawaaqid lwuduu? Weesada inta burisaayen masay ahayd? Sagaal ah, arbacay ahaayeen. Afartoodaas mid ka mid a qofka markay ku timaado, de qofkaas weesadiisi waa burta, soo maahan? Xadathul asqaraa la yihahda. Waaye, xadathul asqar waa fahmna, soo maaha? Walakbaru, xadathul akbar kuna maa xadath weeye kaasoo awjaba, waajibiya, alqusla, qubays. Wixii qubays waajibiyaana xadathul akbar wey. Dhinaca ragga janaabada yaa ka mid ah, mani timaadaa ka mid ah, ragga iyo dumarka isu tegitaankooda ka mid ah. Maa yuujibu lqusla waa soo marna, ma xasuusataan? Meeqaa qubayska waajibisay? Lixaa waajibisay, sax. Marka saddex mushtaraga oo ragga iyo dumarka ka dhaxaysa iyo saddex u gaara dumarka. Ragga maxaa gaar u ahaa? Waxba gaar uma ahayn ragga. Dumarka saddex u gaara waan soo marnay. Maxay ahayn saddexdoodu? Waa xaydka ama caadada midda la yidhaahdo, nifaaska iyo dhalmada oo wilaadada. Saddexdaas dumarkay u gaar ahayd. Xagga idhig. Saddexda ragga iyo dumarka ka dhexeeyana maxay ahaayeen? Labada gudniin kulmidooda kow, ilaajul xashafatina waa la yidhaahdaa, inta birtu goyso oo la geliyo qalabka dumarka kow. Maxaa labay laba ahaa? Alixtilaam, soo ma ahayn? Mani inay timaado. Haddii maniyi timaado, waad seexatay, waxaad suuraysatay jinsigii kale adoo la macaamilaya, maniya kaa timid, qubaysaa waajib kugu ah, waa waajib. Kan saddexaad waa mowt. Mowdow ahaa. Mowt waa inaad xasuusataan. Sideedaba cilmi haddaad maqashid Waxaa la yidhi Imaamu Shaafici yaa kutubihiisii sanduuq ku ritay, markaasaa tuug yaa wuxuu mooday wax nuxur laho meesha ugu jira, markaasuu sanduuqii oo dhan ka xada. Tuuga weligooda jirta wax dhib badanay ahay. Markaasuu wuxuu yidhi Imaamu Shaafici: laysa alcilmu maa fi suduur wa inama alcilmu maa fi suduur. Cilmigu waxa meesha ku qoran maaha, sanduuqa waxa ku jirana maaha, waa waxa qalbiga ku jira buu yidhi. Aniga kitaabaha iga xadeen cilmigoodu qalbigu iigu jiraaho, bilaashay isu lugoynayaan maahan. Cilmi haddaad akhrisanaysa waxaa laga fakaraa wixii aad maqashayd inaad qabatid, taasaa cilmi ku ah. Laakiin haddaad kitaabka inta dhegaysatid oo fiirisid oo isi saartid, inta laabtid aad ka tagtid, cilmi maahan, cilmi ma taqaanid. Hadda tuugaa sidii Imaam Shaafici kaa xaada kitaabkii, awalna korka kama aadan aqoon, markaas waxaa noqonaysaa jaahil aad noqonay, soo maa? Jaahil qofkan wax aqoonaa la yidhaahdaa. Wixii aad taqiinay waa lagaa xaday, sababtoo ah marka hore aadan weel xifdin kara ku shuban. Weelka xifdin karaahi halkaasuu ku jiraa, qalbiga wey, qalbigaa lagu qabtaa. Waa inaad xifdisaan. Xifdi haddaadnaan cuskan. Hadda ka hor waxaa dhacday inuu Imaamulghazaali yahay aan u malaynaya, imaam weyn oo aimada islaamka ka mid ah, ayaa waddankiisii ka tegay, waa xareystay, kitaabuhu soo bartay. Marka wuxuu samayn jiray, waxba ma xifdi jirin, waa qori jiray. Masaladoo maqlaba waa qori jiray. Buwaag iyo waraaqo tiradii ka batay iyo meelihii uu wax ku qortay iyo maalintii dambe rati inta kusoo rartay oo safar soo raac, ciddiisiyuu soo aadaya, ilaa kutubihii waa bartay, mana xifdi jirin. Qaadicu dariiq qola jidgooya u dhigatay, tuugaa safarka uu la socday. Intii kaleo dhan markay ka qaateen hantidii, asaga waxay ku yidhaahdeen: "Maxaad wadataa ratiga kuu saaran?" Markaasuu yidhi: "Cilmigaygiyaa saaran ratiga." Qaadicu dariiqana waxaa wata nin kitaabo xoora oo sistamka kitaabaha iyo waxoo dhan inta soo maray marin habaabayo, kitaabo xooraa la yidhaahdaa, kitaabihiiyo lunshi bes. Wuxuu yidhi: "Cilmigaaga ma halkaan uu ku jira?" "Haa." "Iiga qaaduu yidhi. "Idan anta jaahilun," uu yidhi. "Meeqa sanaad wax baranaysa?" "Soo intaasoo sano." "Halkan ma cilmigaaga ku jira?" "Haa." "Iiga qaaduu yidhi. Marka idan anta jaahilun, jaahilaa tahay, waagii aad xeraysatay meeshii kuu joogtaad ka soo bilaabay how. Ninkaas marka dhibka ku dhacay bal u fiirso iyo khasaarada ku timid, maxaa ku keenay? Xifdi la'aan. Waa la xifdiyaa. Qofba qofkuu ka xifdi badan yahay waa ka cilmi badan yahay, waana ka aqoon badan yahay. Cilmigu waa ku raacayaa markaad tagtid. Baabuur haddaad fuushid waa ku raacayaa, ood gaari raacdid. Diyaarad haddaad raacdid waa ku raacayaa. Adoo magaalo jooga miyi haddaad u baxdid waa ku raacayaa. Xaafiiskaaga haddaad aadid ood shaqaalo tahay waa ku raacayaa. Gurigaaga haddaad aadid waa ku raacayaa, sababtoo ah halkaasuu kugu jiraa qalbiga, soo ma? Majaalista aad tagtid uu soo xaadiraya. Wixii masalaahu lagu weydiiyaba haddaad tirahda ii kaadii aan kitaabkii ka doonay, lagaa yeeli maa. Qaaraan ogolayn. Meyd la aasayaa masale lagaa weydiinaa mar oo lagu leeyahay masaladan saan ula dhiilgarayna, ukaadii aan Dhusmareeb ku laabtay, ayaa kaa yeelaa? Cidna kaa yeeli mayso, masaladii sheegaa lagu leeyahay. Marka xifdigu waa muhim, wax xifdiya, hala xifdiyo, waxa hala xifdiyo, xifdigaasaa wax idiin taraya. Waayahay, halkaana wuxuu rabaa sheekhu inuu ka faahfaahiyo shuruudaha. Waxaa ka mid ahay hadda aan soo marnay satrul cawra. Satrul cawra, salaada marka la tukanayo intaan salaada la gelin in cawrada la asturo. Waayahay, cawrada raggu waa qaybtee la rabaa in la asturo? Dumarka sidoo kale, qofka tukanaya hadduu qof dumara yahay, maxaa laga rabaa inay asturto jirkeeda? Taasuu ka hadlayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: alcawraatu, cawrooyinku, arbacun, sidoodaba waa afar. Salaad iyo keyrkeedba cawradu afar qaybood ay noqotaa. Cawratu rajuli, nin cawradiis weeye midi, mutlaqan xaaluu yahay mid la idlaaqa. Mutlaqanta waxaa laga wadaa ama salaad ha ku jiro ama yuusan ku jirin. Ninka cawradiisu isagoo salaad ku jira, salaadda markuu tukanayo cawradiisa la rabo inuu asturo, markuusun salaad ku jirin in cawrada la rabo inuu asturo. Mutlaqan macnaheedu waa sidaas. Iyo walamatu wa cawratu lammati, addoonta cawradeedu, addoontaasoo fi salaati, salaada dhexdeeda. Ninka cawradiisa hadduu salaad ku jiri hadduusan ku jirinba, iyo naagta addoonta cawradeeda oo haddana fi salaati, salaada dhexdeeda ay tahay haweenaydu, maa shay wey, shaygaasoo bayna surati, xudunta, Iyo warukbati, jilibka dhexdooda, labadoodaas inta u dhaxaysa yaa la rabaa in ninku asturo markuu salaada ku jiro iyo markuusan ku jirinba. Labada waajibka ahi waa taas. Addoontan annagu de addoommo, naaga addooma ma anaan arag, laakiin waayihii hore waa jiri jireen, dib inay ka yimaadaanna waa iska suuro. Addoontu waa ka duwan tahay xorta. Marka salaadda markay ku jirto ninkay la mid tahay, waa xudunta iyo jilbaha inta u dhexaysa. Waayahay, iyada intaasaa la rabaa inay asturto. Cawratu lxura dhe marka waa qeybka labaad. Wa cawratu lxurati, naagta xorta cawradeedu, taasoo fi salaati, salaada dhexdeeda ahay, jamiicu badanihaa, jirkeedoo dhan wey, maa siwa lwejhi, wejigu wixii ka soo haray, iyo walkafayni, labada calacalood. Cawratu lxura, naagaan addoon ahayn. Dumarkeennu maxay yihiin? Waa kuwa xorta ay ku jiraan, maxaa yeele addoommo maaha. Addoonku addoonkii Ilaahay loolama jeedo, cabdun licabdin wey waxaa laga hadlayaa, addoon addoon kale hoostaga weeye, oo dadkao dhan waa wada addoommihii Ilaahay, laakiin iyaga dhexdooda macaamilkooda waxaa ku jira sayid iyo cabdi wax la yidhaahdo, ama sayid iyo amma. Hadduu qof dumara yahay, qofkan la addoonsanaya amaa la yidhaahdaa, jamciisuna imaa weeye, wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa. Hadduu nin yahayna cabdiyaa la yidhaahdaa, jamciisu marka ama cabiid ama acbud, meelahaasu tega. Marka naagta xorta oo salaada dhexdeeda jamiicu badaniha, jirkeedoo dhan ayaa la rabaa inay asturto, maasi walwajhi, wejiga waxa ka soo haray, iyo walkafayni, labada calacalood, lugahaas cagta cad, cagta la yidhaahdo yaa badanaa dumarka salaada ka burisa, ma asturaan qaarkood. Markay sujuuddo haddii halkaas ciribtaahu muuqato ama calooshaas oo kale hadday muuqato, waa ka buraysaa salaadu, maxaa yeele cawradeedii ma astura. Cawraday ka mid tahay lugtu, gudaha iyo dibaddaba lugtu ay ka mid tahay. Marka qaarka yaqaanaahi maro dheeray ku xirtaanoo halkaas taalla, marka markay sujuudaan maradii inta soo jiitanto yay u qarinaysaa, haddii aysan iskaalshooyin iyo waxyaaba noocaasa aysan gashan oo qaab kale ay ugu asturayso. Waa muhim, muhim weeye. Dumarka waa la xasuusiyaa, waxaa la yidhahdaa luguhu yaysan salaada idinka burin, markaa sujuudaan iyo yaan cagtiina cadi muuqan. Ilaa waxaa la yidhi waxaa la rabaa inay asturto cawradeeda salaada markay ku jirtana. Cawradeedu waa jirkoo dhan marka wejiga iyo labada calacalood laga reebo. Calacalaha intaasaa la yidhahda, dadku waa wada yaqaanaa. Waayahay, haweeneyda xortaana waan aragnay. Wa cawratu alxurati waalammati. Markan wuxuu ka hadlayaa markii salaada aan la joogin ee rag iyo dumar ajnabi kale ah ay isla joogaan, maxaa cawro noqonaya? Wa cawratu lxurati, naagta xortaa cawradeedu, iyo walamati, addoonta cawradeedu, labadoodaasoo cinda alajaanibi, niman ajnabi ka ah agtooda, jamiiculbadani, jirka oo dhan wey, wejiga iyo labada calacalood xataa waa ku jiraan. Mar haddii ay naagtu nin ajnabiya la joogto, jirkeedoo dhan waa wada cawro. Salaada dhexdeedaaba wejiga iyo labada calacalood loo ogol yahay, inta kale waa isku mid. Wa cinda maxaarimihima, naagti xortaheed iyo addoontu markii ay yihiin maxramyadooda agtooda. Cinda maxaarimihima, maxram waa la yaqaanaa, qofka dumarka weysada kaa burinaa la yidhaahdaa, hooyada, walaasha, habaryarta, eedada, gabadhaada aada adugu dhashay ee ilmahaagu waxay sii dhaleen ood awoowe u tahay, waa taqaanaan, maxramaa la yidhaahdaa. Marka haweeneydu markii ay la joogto maxram, iyo wannisaa'i, wa cinda annisaa'i, markay dumar kale agtooda ay tahay oo ay dumar kale la joogto, naag naag la joogta ay yihiin, cawradoodu maa bayna asurati, xudunta iyo warukbati, jilibka inta udhexaysa, xudunta iyo jilibka inta udhexaysa yay noqonaysaa. Marka meeqay ku noqdeen cawrooyinkii? Qayb laba iskala socota, waa ninka oo salaad iyo salaad la-aan isku mid ah iyo addoonta salaada ku jirta, waa qayb. Qaybka labaadna waxaa weeye naagta xorta oo salaada tukanaysa. Qaybka saddexaadna waa xortii iyo addoontii oo niman ajnabiya la jooga. Qaybka afaraadna waa midda xortaad iyo addoontii oo ama maxramkooda la jooga ama dumar kale.
Afartaas qaybood ay noqdaan. Marka baabkan waxaa naga quseeya salaada inta lagu jiro. Inta lagu jiro waa in ninku uu asturaa xudunta iyo jilbaha intuu dhexaysa. Haweeneydu waa inay asturtaa, addoon ma hayne, kuwii xortahay unbaa noo jooge, waa inay asturaan jirkoodao dhan, wejiga iyo labada calacalood maahane. Marka shuruuddaas sideedda yaa salaadu leedahay. Halkan waxaan rabnaa cashar fasalkan yarka inaan raacsiiyo. Waxaan u raacsiina waa la wada yaqaanaa, waa sidaan salaada u tukanno. Salaadda saan u tukanno yaa magacyadoodii naloo sheega iyo qaabkay u kala horeeyaan. Arkaanaa la yidhaahdaa. Shuruud iyo arkaan waa kala xadadnay. Shuruud maxaa la yidhaahaa nidhi? Intaan salaada la gelin wixii layska rabo. Arkaanna salaada dhexdeeda, salaada dhexdeeda. Faslun arkaanu salaati, salaada tiirarkeedu 17, 17 wey. Alawalu, tiirka ugu horeeyahay, anniyatu, niyo wey. Salaad farada inuu qofku niyeysto inuu tukanayo oo salaad heblaa. Athaani, rukniga labaadi, takbiiratu lixraami, xarmashada kibaarteedii wey. Allahu akbar yaa salaad kasta lagu galaa, takbiiratulixraamaa la yidhahdaa. Athaalithu, kan saddexaadna, alqiyaamu, istaag weeye. Markaad Allahu akbar leedahay waa inaad taagan tahay salaada faradka ah. Alqiyaamu istaag weeye, cala alqaadiri xaal u ahaaday qofka awooda korkiisa, oo filfardi, waajibka dhexdiisa. Salaaddu hadday sunno tahay, adoo istaagi kara fadhiga waa ku tukan kartaa, laakiin ajarkii qofkii taagnaa barkiisaad leedahay, adaa ajar kaa maqan yahay. Laakiin salaaddu hadday farad tahay, haddaadba istaagi karta waa inaa istaagtaa. Alraabicu, kan afaraadna, qiraa'atu alfaatixati, faatixada akhrinteeda wey. Ragca walba waa in faatixada la akhriyaa. Alkhaamisu, kan shanaadna, alrukuucu, rukuucda weeye. Markaad inta soo hoobatid labada jilbood qabatid yaa la yidhaahdaa. Asaadisu, kan lixaadna, adduma'niinatu, ku xasilid weeye, fiihi rukuucda lagu xasilo. Waxyaabaha dhallinyarada iyo dadka caamada salaada ka buriya waxaa ka mid ah ku xasilid la-aanta. Afar meeloodaa xasilid leh waad arki doontaan. Afartaas mid ka mid haddaa ka tegtay, salaaddii waa kaa buraysaa, salaaddii waa kaa buraysaa. Marka muxuu ku yidhi kan lixaad? Adduma'niinatu, ku xasilid ayaa rukni ah, fiihi rukuucda lagu xasilo. Xubnahaagoo dhan intay dhaqdhaqaaqa ka joojinayaan waa inaad rukuucda ku jirtaa. Si arrintaas ay kugu soo xasisho oo dabtooda u ogaatid, waxaa la akhriyaa dikriga ku soo arooray rukuucda. Rukuucda marka la rukuuco, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi saddex jeer, ugu yaraan saddex jeer haddaad tidhaahdid, waa la hubaa inaad ku xasishay. Marka si ay xasilidiina kugu hubanaato, sunnadii nabigana aad ula timaadid sala allahu calayhi wasalam, yaad maaragtay la imaanaysaa dikrigaas. Asaabicu, kan toddobaad, alictidaalu, ictidaal way ekaanshaha la yidhaha. Ictidaalka markaad rukuucda inta ka soo laabatid qumaati u istaagtid, markaasaa la yidhahdaa ictidaal, waa ekaansho. Asaga laftiisu dhumaan inuu leeyahy waa kana ah. Athaaminu, kan sideedaad, adduma'niinatu, ku xasilid weeye, fiihi ictidaalka dhexdiisa lagu xasilo. Markaad toos u istaagtid, xubnahaagu ilaa ay dhammeeyaan dhaqdhaqaaqa oo ay xasilaan waa inaad ku jirtaa. Asagana dikrigiisaad ku ogaan kartaa. Dikriyou leeyahay. Maxaa la yidhaahdaa? Markaad sii socotid oo aad rukuucda ka tegaysid, waxaa la yidhahdaa samica allahu liman xamidah. Halkaas markaad joogtid waa inaad istaaggii gaartaa. Markaas kadib aad waxaad leedahay rabbanaa walaka alxamdu ama laka alxamdu, labaduba waa jiraan. Mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Weli waa taagan tahay. Bacdudaas markaad joogtid aad sujuuddii aadaysaa. Lama rabo muluq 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 wixii o dhan inta isku daba xirtid aan dumaaniino lahayn, maya. Ataasicu, kan sagaalaad, asujuudu, sujuud weeye, maratayni, laba jeer la sujuudo. Laba jeer, labada jeer waa isku xigaan. Sujuudda midda wejiga dhulka la dhigaa la yidhaha jabhada, toddoba xubnooda laga sujuuda, waa noo soo socotaa. Sujuudda weeye. Markaad sujuudid waa soo fadhiisanaysaa, haddana waa ku laabanaya. Laba jeer weeye sujuuddu ragco walbaba. Alcaashiru, kan tobnaad, adduma'niinatu, ku xasilid weeye, fiihi sujuudda dhexdeeda lagu xasilo. Alxaadi cashar, kan 11aad, aljuluusu, fadhi weeye, bayna sajdatayni, labada sujuudood dhexdoodana la fadhiisto. Athaani cashar, kan 12aad, adduma'niinatu, ku xasilid weeye, fiihi fadhigaas lagu xasilo. Waa meesha ugu dambeyda oo xasilka leh. Afar qaybood wey: waa rukuuc, waa ictidaal, waa sujuud, Waa juluus bayna sajdatayni, labada sujuudood fadhiga udhexeeya. Afartaas meelood yaa dumaaniinadu ku jirtaa. Sheekhu saasuu kuugu sheegay, waa inaad ku xasishaan. Haddii kale salaadii waxay noqonaysaa salaadaan asixin. Athaalitha cashar, kan 13aad, atashahudu, ataxiyaadka weeye, alakhiiru ee u dambeeya, atixiyaadka ugu dambeeya, isaguna waa rukni. Araabica cashar, kan 14aad, alqucuudu fadhi weeye, fiihi atixiyaadka dhexdiisa la fadhiisto. Atixiyaadka waa in fadhi lagu akhriya. Istaag haddaa ku akhristid markaa asaxayo, meel kale haddaa ku akhristid waa inaad fadhidaa markaad atixiyaadaysa. Alkhaamisa cashar, kan 15aadna, asalaatu salli weeye, cala nabiyi, nabiga dushiisa lagu saliyo, sala allahu calayhi wasalama, fiihi fadhigaa dhexdiisa. Atixiyaadkuu kasii dambeeyaa, atixiyaadka ayuu kasii dambeeyaa. Asaadisa cashar, kan ugu dambeeyo, maxaan leeyahay, kan 16aad, assalaamu, salaamta wey, salaama naqsiga la yidhaahdo. Laba qaybood weeye: midda midigtu waa waajib, midda bidixduna waa sunno. Marka midda midigta haddaad ku gaabsatid, assalaamu calaykum markaad tirahdo, waa iska dhaqaaqi kartaa ama wardi kalead akhrisan kartaa. Laakiin waxaa sunno ah inaad qaybta kalena raacsiisid, ha kala reebin, waajib iyo sunnaba waa lagaa rabaa. Asaabica cashar, 17aadku, atartiibu, tartiibin weeye. Sidaas uu usoo sheegay sheekhu yay u kala horeeyaan markaad la imaanaysa, waa inaad tartiibtaas kula timaadaa. Marka arkaantiina waan baranay maanta, 17 weeye. Shuruuddiina waan baranayoo waa 8. Mubdilaadkana waa tegi doonaa, waxyaabaha buriya salaada oo layska ilaalinayo. Hadda weli waxaan ku jirnaa wixii layska rabay salaada dhexdeeda iyo dibaddeeda. Dibaddeeda waa shuruud, gudaheedana waa arkaan. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.